Wanaagsan idilaantiin badda wadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka SBC. Magacaygu waa Nafsi Cabdilaahi Qorne. Qodobada warkeena ugu waaweyna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo fariin u diray dowladda federaalka Soomaaliya, midowda musharaxiinta Soomaaliya. Sheekh Xasan Alwajiid oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo lagu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso. Haweenka gobolka Karkaar oo baaq nabadeed u diray beelo ku dagaalamay deegaano ka mid ah gobolka Bari. Dowladda Indunuusiya oo baadi goobaysa sanduuqa madow ee diyaaradii dhacday. Qodobadaas iyo kuwa kalead ku daawan doontaan intuu socdo warkeena caalamku, balse qadar xayeysiisa. Iminkana warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin u diray dowladda federaalka Soomaaliya, midowda musharaxiinta Soomaaliya. Siduu warkaasi inuugu faahfaahinay wariyaheena Warsame Lacdheere.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay doorashooyinka laga filayay inay Soomaaliya ka qabsoomaan ayaa fariin u diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee dalkaasi. Wuxuuna madaxweyne Biixi gef iyo quursi ku tilmaamay in shakhsiyaad Xamar jooga lagu tilmaamo inay Somaliland matalaan, isagoona sheegay in shakhsiyaadkaasi ay Xamar u joogaan inay ka shaqaystaan.
Soomaaliya iyana doorashaa ka socota, way dhibaatada iyaga weliba marbayaan. Allahu sahla dhibaatooyinkooda, wanaaggoodanu jecelahay oo walaaladeen Soomaaliya xumaantooda ma jecelin. Dabka iyaga ka qarxa wayna soo gaaraya, barwaaqadooduna waynu soo gaari kartaa. Laakiin mid baanu ku leenahay, midaan doonaya fariin inaan aada ugu diro maanta aynu caddayno. Soomaaliya haddaynu nahay, mucaaridkooda iyo muxaafidkooda, madowga mucaaridka Xamar jooga iyo madaxweynahooda iyo gobolladooda, mid baanu u diraynaa. Dee haddii aynu nahay Soomaalina waynu nahay, derisna aynu nahay, dadna aynu isku xigno, danteena isdiidoodee laba dowlad naga dhigtaye ilan colma nihina, mid baan meesha qabanin. Markaad dhammaantiin isku raacsan tihiin baarlamaanka Soomaaliya ka soo jeeda Xamar laga dhex dooranaya Banaadir, bal arrintaasi markaad ereygaa leedihiin miisaanka uleeya melka dhac uleeya waa garanaysaane, maxaa Somaliland ugu quuraysaan ereygaa? Meesha miyuu qabtaa? Meel walba jaaliyad way joogtaa. Halkanba jaaliyad reer Soomaaliya ah oo Xamar ka timid, oo Kismaayo ka timid, oo Boosaas ka timid, oo adduun iyo baac mushtar iyo aqoon qaar ka bartabale way joogaan. Waa jaaliyad walaahi nolol nool, laakiin howlaha siyaasadeed Somaliland ma soo galaan. Sababta aad u dafiraysaan qaranka Somaliland oynu 30 sano kala maqlin oo ogtihiin oo dhammaantiin bogaadisaan, waxaa u odhanaysaan ay isku raacsan tihiin xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ka matala. War idinku miyaan Ilaahay ka yaabeyn? Waa ogti inaan cid meeshaa siyaasadda matashaani joogin. Kuwa tegey waa jaaliyad Somaliland la jooga oo shaqo tegey. Waxay la mid yihiin jaaliyadda Kenya joogta, ta Jabuuti joogta, ta Addis Ababa joogta, ta London joogta, ta Abu Dhabi joogta. Hadday ka shaqaysanayaan dalkood ma soo shaqaysanayaan. Kuwa ugu waaweyn ugu shaqada badanina iyagoo halkaa jooga oo baarlamaan baan wasiir baan halkana daalaha ka soo dhigta, aniga ku soo taaggarada. Yaa Ilaahay yaqaan. War dee taa madaxweynaha iyo xukuumadda Farmaajo qura ku eedeyn mayno, dhammaantood waad ku eedeynayna. Mid meesha qabata ma aha. Waxaa sayid ka sii liita dadka waaweyn ee Somaliland ee halka haddana ka gashay ee u shaqo tegay, waxay doonayaan baa ka qabtaane ee qaadanaya waxaa Xamar hana laga doorto, baarlamaan baan noqonaynaa waxa ku doonaya. Anagu nimankaasaan la yaaba dad waaweyn intaa ugu han weyn hanu soo garaynaa jooga meesha. Marka Xamar baa layga dooranayaa, cid baan matelayaa inuu qaato, waan idinkaa weynaa. Arrintaana waxaa loo ma geyne, dee waxaan xumaan ahayn iyo nac ay dadku beraysun baad sii abuuraysaane, ha laga daayo. Qoladaana intaasaan diraya, arrimahoodana Allah u fudaydiyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Sheekh Xasan Alwajiid oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso. Siduu warkaasi nugu sii faahfaahinaya wariyaheena Khadar Cabdiqaadir Xuseen.
Soo dhoweyntan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo dhoweynayay Sheekh Xasan Alwaajidi oo ka mid ah culimaa udiinka waaweyn ee Soomaalida, gaar ahaana kuwa akhriya Qur-aanka Kariimka, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Soo dhoweynta shiikha waxaa ka qayb galay isimo, nabadoonno, cuqaal, culimo iyo ganacsato. Ugu horeyn, qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii soo dhoweynta ayaa si wada jir ah shiikha ugu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso.
Waxaan leenahay sheekh soo dhowow, Ku soo dhowow magaalada Boosaaso iyo gobolka Bari intaba. Insha Allahu tacaala, haddii Rabbi idmo, waa soo dhoweyn hawsheenna kulligeed. Insha Allah wixii akhbaaraada iyo wixii dambe way noo dambeynayaan. Marka waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow.
Yacni dadka Qur-aanka u saaxiibka waa ehelkii Ilaahay. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaynu soo dhoweynayno cid Ilaahay agtiisa ka weyn. Waxaynu soo dhoweynaynaana sax sheekha way tahay, laakiin waxaynu soo dhoweynaynaa waa waxuu xambaarsan yahay, waa Qur-aanka wey. Intaasuna waa intii Qur-aanka jeclayd, waa intii xaamiliintiisa ahayd. Sheekhuna aad buu mahadsan yahay.
Waa ku soo dhoweynaynaa, waxaan ku leenahay insha Allahu tacaala soo dhowow mar labaad magaalada Boosaaso ku soo dhowow insha Allahu tacaala. Anagana Ilaahay hanaga dhigo subxaana wa tacaala kuwii imaatinka shiikha ku faa'iiday insha Allahu tacaala. Waana wada joognaa, waana ismaqli doonaa, waana ku sugaynay khayrkaaga iyo qur'aankaaga iyo qiraa'adaada iyo kulamadaa qaban doontana insha Allahu tacaala qeyb baan ka noqon doonaa, ka ahaan doonaa.
Sheekh Xasan Alwaajidi ayaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, iyadoo gebagabadii uu munaasabadda soo xiray Suldaan Maxamuud Suldaan Jaamac oo ka mid ah ismada dhaqanka Puntland.
Bacda xamdilaahi tabaaraka wa tacaala, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qodka dadkayga, walaalahayga dhammaan reer yani Puntland gebi ahaan, wakhaasatan dadkii runtii ka shaqeeyey imaashadeeda meeshaan inaan imaado, dadkaan soo booqdo, ehelkayga aan barto, oo lambar 1 uu ka yahay Suldaan Maxamuud Suldaan Jaamac, oo barashadii koowaad aan baranayo ama aan imaanayo soo booqanayo yani Puntland gebi ahaan. Waxaan kaloo inaan rabaa inaan u mahad celiyo Doctor Maxamed Faahiye, runtii aada u qiimo badan oo si fiican ii soo dhoweeyey, si shakhsiyan ah iyo igu soo dhoweeyey meesha. Kadalika muasasata Minhaaj oo markii koowaadna ina soo dhoweysay, markii labaadna hadda maasha Allah tabaaraka Allah ikraamkii iyo wanaaggii weli inala daba socdaan. Weli waxaa kasii horeeyay inay ila soo xiriireen oo cabra telefoon aan ku xiriireynay iyo barnaamijkii la samayn doono iyo waxaan qaban doono. Suldaanka uu mahad celinaa isagana, baaraka Allahu fiih. May kale aan mahadnagay dadkii safarkan hataana kooyahay sababta lahay, reer Digil, reer Koonfur Galbeed oo bunta ka nool oo Puntland ka nool oo sabab annagadii intii madnan safarkan hataana dareera iyo sababtii on aan kooy on aan mahadnage. Insha Allahu tacala walbadan isku aragi doonno, walbadan ku sheekaysan doonno biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, maadaama aanu balansiin ku qaaday markii hore, hatana ballantii oofintii intahan mari.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan 2020-kii bishii labaad aan ku soo dhoweyno sheekha Puntland guud ahaan, 2021-kana ku soo dhoweyno misna Puntland. Marka hore wuxuu ka soo degay Garowe, haddana wuxuu ka soo degay Boosaaso. Hal sano gudahood buu sheikhu soo laabtay laba jeer. Taasna waxay caddayn u tahay wanaagga iyo soo dhoweynta iyo maxabada uu kala kulmay guud ahaan dadka reer Puntland. Jacayl gaara buu u qabaa insha Allahu tacaala. Annagana mar walba waxaanu sheekha iyaga la garab taagannahay hiil iyo hooba, waanu soo dhoweynaynaa.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Haweenka gobolka Karkaar ayaa baaq u diray beelo ku dagaalamaya deegaano ka mid ah gobolka Bari. Sida warkaasi nugu sii eegayso waryaheena Xabiibo Ladan Cabdi.
Shirkan oo ay iskugu yimaadeen haweenka gobolka Karkaar ayaa daarnaa baaq nabadeed oo ay u jeediyeen beelaha walaalaha ay ku dagaalamay deegaanada Bari, gaar ahaan soonaha degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Haweenka ayaa ku baaqay in la joojiyo dhiigga walaalaha ay bilaa micno darada u daadanaya, waxaana labada beelood ay ka codsadeen inay joojiyaan dagaalka. Haweenka ayaa sidoo kale fariin u diray cid kastoo qayb ka qaadan karta sidii loo soo afjari lahaa colaadda kasoo cusboonaatay halkaasi.
Waxaan leenahay labada beelood oo halkaa ku diriiray waa laba beelood oo ood wadaaga oo dhalasho wadaaga oo labada beelood oo Puntland isugu dhow ah, oo guryahoodu isku dhisan yihiin, oo xoolahoodu wada daaqaan, oo wiil iyo abtigiis ah oo aan kala maarmin. Marka Soomaalida waxay ku maahmaahdaa mahurta inay ishallayso waa dhibaato. Waxaan leenahay yaan la hadlayn mahurtada, waxaan leenahay yaan dhibaatadaas way dhacday aysan dib u sii socon. Annaga waxaan nahay hooyooyin, labada dhinacba waa nahay. Waxaan rabnaa in dhibaatadaa la afqabto.
Ilaahay kaga baqa, Ilaahay ka xishooda, annaga naga xishooda. Annaga colaad uma baahnin, barakicin uma baahnin, wiil la dilo uma baahnin, dagaalna saameeyo uma baahnin. Waxa weeye waxaanu doonaynaa dagaalka in lasoo afjaro.
Waxaan isugu nimi maanta halkan Oo aanu ka qiiroonnay haddaan nahay gabdhaha Karkaar. Waxaan ka qiiroonnay dagaalka dadka walaalaha ah oo wada dhalatada oo deriska ah oo maanta dad isugu sokeeya xal ku dhammeeya, nabadoonnow hawsha gala.
Colaad ma rabno, waxaan rabnaa in colaadana laka dejiyo. Hooyooyinka ha ugu darnaadeen, haweenka iyo ciyaalka ha ugu darnaadeen. Dadka dhibka ugu weyn u gaarayo waa haweenka iyo ciyaalka. Waxaan idinka rajaynaynaa oo aanu idinka codsanaynaa oo aan idinka baryaynaa colaadda inaad naga daysaan.
Waxaa weeye baaq waxaanu u diraynaa walaalaha iyaga diriraya oo isku haya waxaan waxba ahayn. Wadanka awalba waa la wada deganaa, haddana in si sharaf leh loo wada deganaado oo layna ka joojo dhibaatada. Waxa weeye wiil baa ku dhimanaya, wiil ku dhalan maayo. Maanta intayna soo gaadhay kama soo waaqsan karo.
Aad iyo aad baan uga xunnahay waxa ka dhacay gobol degmada Isku Shuban iyo Dharo dhexdooda. Colaad maanta maanu sugayn, sidii gabdhihii uga horreeyay wada sheegeen. Waa wax aad iyo aad noo taabatay, waa waxaan loo malaynayn, waa waxaan loo fadhiyin. Waxaan leenahay ma dagaalamo oday, ma dagaalamo, waxa dagaalamo oo lagu baabaashaa meesha lagu laaya waa dhalinyaro. Waxaan leenahay odayaasha meesha joogahow, joojiya colaadda. Colaad waxaa ku dhinta wiil, wiil kuma dhasho. Hooyaa ku gablanta, gabar baa isay ku qaada, reer baa ku qaxa, waa lagu baaba'aa. Faa'iida male colaadu, xabadda xal maaha. Walaalayaalow, deegaanka aad raadinaysaanna cid cafanaysa ma jirto.
Halkan maanta waxaanu isugu nimi dhibaatana taabatay oo na toobaysay, laakiin maanta labada beelood oo diriray waana gobol Karkaar baale degaankay ku dirireen waxa waa meel kale oo xoogaa annaga bari ka tirsan oo naga durugsan. Maanta arrinta halkan isugu kaaya keentay oo aanu baaqa nabadeed ka dirayno waxay tahay wiilasha yaryarka ah oo daraa tii ka horreysa halkan noo marmarayay oo aanu habreerihii eedada u wada nahay oo gacmaha isaystay, maanta in la dhaho meel fog oo la dhaho soona Isku Shuban iyo Dharoor bay ku dhinteen oo magacyadooda naloo soo sheeg sheego oo guryihii baroor ka yeerto. Maanta arrintaas waa arrin aad iyo aad noo taabatay.
Xabiibuladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Wasiirka ganacsiga Somaliland ayaa sheegay inaanu ka warqabin cabashada kasoo yeedhay ganacsatada. Siduu mar kalen warkaasi nagu sii faahfaahinaya wariyaheena Warsame Lacdheere.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin ayaa maanta kulan la qaatay guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland. Kulankaasoo warbaahintu dabajoog ka ahayd islamarkaana saacado badan qaatay markuu soo idlaaday, waxa ay waxyaabihii ay kulankaasi diiradda ku saareen saxaafadda uga warbixiyey guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland Xildhibaan Siciid Cabdilaahi Yasir iyo Xildhibaan Sahal oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland. Waxayna sheegeen inuu wasiirka ganacsiga Somaliland beeniyey cabasho muddooyinkii u dambeeyey ka soo yeedhaysay ganacsatada Gobonnimo ee ku ganacsata suuqa Gobonnimo ee magaalada Hargeysa.
Runtii sidii aa ogeydeenba oo arkayseen, waxaanu u yeedhnay oo la kulannay wasiirkii ganacsiga. Arrimaha aanu doonaynay inaannu ka xog waraysanno, ka xaal ogaanno waxay ahaayeen idinkaaba laftiinna baasha buunbuuniye ee goobannimo iyo khudaar iyo moos iyo wax caynkaasoo kale ah oo maalmahan ku jiray waxaan la yidhaahdo saxaafadda ama mass media, ayaanu jeclaysanay inaannu xogteeda iyo dhabta waxay tahay iyo arrinku wuxuu yahay, waxay dadku sheegaya inay jiraan iyo inaanay jirin. Dabeetana wuu ka xog warramay waxaa laga sheegayo iyo waxaa aafidiseen waxba kama jiraan wey wasiirku buu ku tilmaamay. Inaanay jirinna waa ka aqoonsannay, waa run, maxaa yeelay looma dacwo tegin. Laakiin in mikrofon la qaato halkaa hadal laga sii daayo kuma qurux badna. Qolooyinkaasna waxaan leenahay, ama gobonnimo ha noqoto ama moos ha noqoto ama khudaar ha noqoto, wasaaraddu waa idiin furantay, albaabkeeda idiin furtay, kaalaya wixii ay cabasho qabtaan, wixii xalana waanu idinla gaaraynaa buu ku soo gebagabeeyey wasiirku. Waanay u tegi karaan halkay annaga nooga yimaadeen, xaggaasay ku habboonad inay tagaan. Marka annaguna waanu u sheegaynaa, wasiirkuna wuu aqbalay, ha u yimaadeen, ha u sheegteen dhibtooda iyo xaalaadku waxay yihiin oo ha iska daayeen wixii runa ee wax dhisi kara ee wax hagaajin kara ee aan khilaaf iyo taagtaani iyo mudaharaadyo iyo waxaasaan abuuri karin ee si fudud loo xalili karo inay xafiiska tagaanu bay ahayd. Dhibaatadaasaan haysanaa guddidanu u dirnay annagu sidaanu u soo xaqiiqanana waa kuwan ee guddiga joogtada ka mid ahaa aanu inaba soo hubiya Xaaladdan ay sheegayaan ayagaa sheegi.
Annagu waxaan nahay guddidii joogtada ee golaha guurtida. Markaanu aragnay buuqa ku jira miidiyaha iyo waxa suuqa la isla dhex marayo, waanu tagnay xogogaalnimaanu tagnay gobonnimo, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba waanu tagnay si aan buuqaasi u sii socona dee laysu afkarto, waayo wasaaraddu ganacsigu dee waxay u furan tahay inay wixii dee cabasho ah ee ka soo yeedha shacbigooda ay ogaato. Wasiirku wuxuu noo sheegay inaan cid u imanin. Haddeer waxaanu soo jeedinayna markii aanu arrinkii baadhnay qolyaha guddida ah ee aanu soo aragnay ee ka cabanayey arrimihii aanu isla qaadanay, wasiirkana waxaanu nidhi waa imanayaan, waxaanu doonaynaa in sida ugu wanaagsan ee laysu fahmi karo ay wasaaradda u tagaan oo arrinkii dhulka loo dhigo.
Isku soo wada duuba, wasiir Saajin ayaan warbaahinta tafaasiil ka siinin kulankan uu la qaatay guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, balse xildhibaanadan la hadlay warbaahinta waxay sheegeen inuu wasiir Saajin beeniyey cabashadan ay qabaan dadka ku ganacsata suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Garoonka kubadda cagta hoose casri ah loo dhisay ayaa laga hirgeliyey magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Sidee mar kale warkaasi nagu sii faahfaahinayso wariyaheena Xabiibaladan Cabdi.
Garoonkan oo si casri ah loo habeeyey islamarkaana loogu talagalay in lagu ciyaaro kubadda cagta ayaa dib u habeen casri ah lagu sameeyey. Xafladan furitaanka oo lagu qabtay gudaha garoonka Sayid Stadium Qardho waxaa hirgeliyey Shaarweyn Siciid Hiirad oo ka mid ah ganacsatada Puntland, waxaana uu sheegay in markuu arkay baahiyaha ka jira magaalada iyo sidii dhallinyarada ay ugu baahan tahay garoon kubadeed ay ku kaliftay inuu furo garoonkan. Waxaa xafladda furitaanka ka qayb galay gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar Warsame Macalin Cabdi, madaxda ciyaaraha, mas-uuliyiin ka socday guddiga doorashooyinka Puntland ee Tiibeg iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeen waxaa xafladda furitaanka hadal ka jeediyey Shaarweyn Siciid Hiirad, waxaana uu ka sheekeeyey waxaa ku kalifay in garoonkan ay ka hirgeliyaan Qardho.
Waxaan caawa aad u faraxsanahay inaan ka soo qayb gallo garoonkan Sayid Stadium aan caawa cayaarta ku furayno. Haddii Ilaahay may muddana xiraa, waxaan jecel lahay maadaama anigu aan isboorti ahaa oo muddo aanan cayaarin inaan cayaarihii bal dib ugu soo noqdo, dadkana ku wacyigeliyo inay cayaaro cayaaraan.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere ayaa bogaadiyey sida ganacsatada ay ugu dhiiran tahay inay maalgashtaan dhulkooda.
Runtii si aan la soconno, dhalinyarada magaalada Qardho waxay ku tiirsan tahay isboortiga. Waxaa la odhan karaa 60% dhalinyarada Qardho joogta isboortigay ku tiirsan tahay. Maalin walbana waxay u baahan tahay meelo kala gedisan oo ay ku cayaaraan. Runtii garoonada maslaxa oo baryahan kusoo badanaya magaalada Qardho, farxad weyn bay noo tahay in dhalinyarada lagu jiheeyo in loo sameeyo garoomada noocan oo kale ah oo runtii ay wakhtiga ay ku qaataan ay firaaqada leeyihiin. Haddaan garoomadan loo samayn oo dhalinyarada la jihayn, haddee wax ka xun bay gelayaan oo xagga muqaadaraadka iyo inay tahriib galaan iyo wax badan baa. Marka waa uga mahad celinaya runtii mulkiilaha soo qabaqaabiyey Shaarweyn Siciid oo runtii garoonka quruxda badan oo caawa dhex taagannahay runtii inoo habeeyey, daahana caawa kaga furayno.
Iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Karkaar Maxamuud Abshir Gownax, Abdulaahi Faarax Miro oo xubinka guddiga doorashooyinka Puntland iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee xafladda ka hadlay ayaa soo dhaweeyey garoonkan cusub, waxaana ay bogaadiyeen ganacsataha hirgeliyey.
Munaasabadda caawa garoonka Sayid Stadium lagu furayo oo kooxna ay tahay Five Star, kooxna ay sidato magacii degmada. Waxaan rajaynaynaa in ay noqoto cayaar qurux badan. Garoomadan casriga ah iyo rooggan quruxda badanna waa kusoo badanayaan Puntland, khaasatan magaalada Qardho, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa Shaarweyn Siciid Hiirad oo ah xirfadle gobolka Karkaar, khaasatan degmada Qardho kasoo dheelay.
Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Dhalinyaradu waxay u baahan yihiin meelo ay taalantigooda ciyaareed ay ku soo bandhigaan. Ciyaaruhuna waa qayb ka mid ah isdhexgalka bulshada. Waxaan runtii aad u bogaadinayaa in magaalada ay ku soo bateen garoomada noocan oo kale ah, dhallinyaraduna ay fursad u helaan.
Aad baan waxa weye usoo dhaweynahayaa horumarka magaalada tan ay ku socoto, hadday dhanka sportska tahay, dhexgalka, hadday tahay meheradaha quruxda badan oo kusoo kordhaya, hadday tahay tadawarkan kale oo haddii Alla ku horeeyahay wanaagsan, waa wax Ilaahay lagu xamdiyo.
Garoonkan oo ay fikirkiisa ahayd Master Shaarweyn, aad baan ugu hambalyeynayaa waxqabadka iyo arrintan oo aad dhallinyaradu iyo gobolkuba ay ugu baahan yihiin. Wax loogu farxo weeye inaannu caawa joogno garoonkan Sayid Stadium oo ka mid noqonaya garoommada magaalada oo sida casriga ah u habaysan, taasoo looga gel leeyahay inay dhallinyaradu ay Ku soo bandhigaan xirfadahooda kubadeed.
Ciyaartii bilowga ahayd ee garoonka ayaa ugu dambeyn lagu daafuray koox matalaysa dowladda hoose iyo kooxda Five Star ee ka dhisan mid ka mid ah xaafadaha Qardho. Xabiibaladan Cabdiwararka, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Mid ka mid a beelaha dega gobolada Saaxil iyo Togdheer ayaa shaaciyey musharaxiinta u matalaysa golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Siduu warkaasi nagu sii faahfaahinaya waryaheena Sidiiq Xasan Waabeeye.
Munaasibadan oo ahayd mid si meeqaam sarele loo soo bilay ayaa ahayd mid beelweynta Raage Maxamed ku shaacinaysay musharaxiinta uga qaybgelaya doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Togdheer, iyadoona beeshaasi musharax Cabdirashiid Maxamed Cabdibaaxeer u xulatay inuu noqdo musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer, halka Rashiid Maxamuud Cawilna beeshu u xushay inuu noqdo musharaxa golaha deegaanka ee degmada Burco. Madasha shaacinta musharaxiintan oo ka dhacday hoteelka Balasa waxaa ka qayb galay boqoro, salaadiin, cuqaal, ugaasyo, siyaasiyiin, haween, culimo, duqa degmada Burco iyo qaybo ka mid ah haldoorka gobolka Togdheer. Ugu horeyn, Boqor Saleemaan Cabdilaahi Xandulle Gaacir ayaa ku wargeliyey guddida Gaashaanbuur Axmed Faarax, xisbiyada qaranka iyo bulshaweynta gobolka Togdheer in beeshooda isku raacday labadan musharax ayna ku matalayaan doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Togdheer.
Haddaannu Raage Maxamedna waxaannu u soo gudbinnay warkayaga ah isagoo macaaxeerkii leh oo aad nagu ogaanaysaan labada aannu siinay ee oomana waa labadaa jiliboo. Ninkaa sokona waxaa la yidhahaa Rashiid Maxamuud Cawad, ninka shishana Cabdirashiid Maxamed Baaxeer baa la yidhaahdaa. Wixii kale ee hadhowta soo baxa annagu shaqo kuma lihin ee la arko ama xusbi arko ama tulweyne arko. Cuqaasha iyo aniga iyo wax iyaguba sidaasaan isu ognahay. Suldaanka guud ee beesha Axmed Faarax, Gaashaanbuur Axmed Faarax, iyo guddidiisa iyo dadweynihiisa iyo gobolka waxaannu soo gudbinaynaa baaqeega noocaasa, sidaasaan ugu ogaanaysa.
Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, maayirka degmada Burco, madax dhaqameed iyo mudan kaloo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood beesha Raage Maxamed ku bogaadiyey labadan musharax ay usoo xusheen inay uga qayb galaan doorashooyinka isbarkan ee deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland, waxayna sidoo kale looga baryay inuu ku guuleeyo xilkaas ay u tartamayaan. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Halkan ka caddaynaynaa sidii ballanku ahaa inaannu ka guddoonnay beesha Raage Maxamed musharaxiintii ay u soo sharaxeen golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Waxaan ku talinayaa in lagu dadaalo oo wixii dambe ee aynu soo saarayna lagu dadaalo in cadaaladana la sugo oo ciddii qatan wax la siiyo. Qofka meel laga tegaya ha noqdo qof aan magaceenna la degin oo reerka iyo dalkaba wax ugu jira.
Allah idii siyaadiyo dadka inta hadhay ama gaashaanbuurna waa sida harga horu sheegeen inay ku daydaan way wanaagsan tahay.
Wayna ka adag yihiin hawsha loo soo igbaday. Raggii ka bixi lahaa weeye, waa raggii horumarka keeni lahaa weeyaan isleeyahay.
Labada musharax ee reerku soo doortay in Ilaahay subxaana wa tacaala kuna guuleeyo kuna garab galo. Waxaan ku boorinayaa beelaha kale ee reer FB inay iyaguna dee bilaabantaye ay sidaasoo kale hawsha ku dhammeeyaan.
Waxaannu marakanahay inaa soo xusheen raggii ummadda wax u tari lahaa. Waxaannu marakanahay inaa dariiq wanaagsan jeexdeen.
Abtigay Boqor Salebaan iyo guddidiisa iyo cuqaashiisa iyo jiif caaqilada iyo haldoorka reerka, haddaa ahaantii gunta ka soo tosheen oo aad soo gelbiseen oo aad gobolka Togdheer dhex keenteen, dee waa guul weeye, anigana sharaf bay ii tahay.
Beesha Raage Maxamed ee garatay inay soo sharaxaan Sheekh Cabdirashiid Maxamed Cabdibaaxeer iyo Rashiid Guumbe, oo aan odhan karayno inay yihiin laba xubnood ama waa laba musharax oo ka weyn ardaaga iyo reerka soo sharaxa ay yihiin, aynu odhan karayno waa rag u qalma qaranka oo dhan.
Markaa waanan u ducaynayaa, waanan la dardaarmayaa. Dee Sheekh Cabdirashiid Maxamed Cabdibaaxeer dee dhinacna abtibaan uga ahayo, dhinacaana waan ka faraxsanahay. Ninka kale Rashiid isagana waan u ducaynayaayo.
Go'aamada fiican aynu qaadanno iyo dadka wanaagsan aynu soo xulannaa runtii ma noqon doonaan dad ku kooban dadkii soo doortay waxqabadkooda.
Oo annagaa idin soo dhoweynayna haddaa meesha timaadaan.
Waxaa laydinka baahan yahay waa in laydinka helaayo wanaag ah.
Labadan oday halkan fadhiya sida runtiia waa rag aan isleeyahay wallaahi xasiibuhuma, waa rag u qalma meesha lagu wado. Waa soo dhoweynayaa mar labaad. Waxaana loo baahan yahay in doorashadii hore qaabkii wax loo doortay wax lagu sii daro ayaa loo baahan yahay.
Waa hambalyaynayaa, waa baarigayaa. Dardaaran ma laha oo dee ninku markuu xilka helaa lala dardaarmaaye, ninaan xil hela lalama dardaarmine. Waxay mudan yihiin duco iyo soo dhoweyn.
Maanta sayladda waxaa soo joojisay laba nin oo muddo kara oo dalka iyo deegaanka iyo diintaba wax u qaban kara ayaa keenteen.
Raggan la soo cimaamadee musharaxiinta laga soo dhigay waa raggaan anigu garanayo, waa aad iyo aad baan ugu kalsoonahay xilkaa loo igmaday. Waxaan rajaynayaa inay ka soo bixi doonaan oo aad uga soo bixi doonaan.
Ugu dambeyn, labada musharax ee beeshu u xulatay inay uga qayb galaan doorashooyinka Somalilan ee Rashiid Maxamuud Cawad iyo Cabdirashiid Maxamed Cabdibaaxeer ayaa bulshada gobolka Togdheer uga mahad celiyey taageerada ay u muujiyeen.
Sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad noo soo qiimayseen ee aad noogu timaadeen ayaan idinka mahadnaqaynaa. Maanta waxaanu idinka baahnahay duco, dardaaran idinkama baahnin.
Xildhibaanku uma sharaxna beesha qura, gobolka oo dhan buu sharaxan yahay. Intiina inta idinka maqanba cid walba waxaan u noqon doonaa xildhibaanka gobolka, oo ma ihi xildhibaanka reer Raage. Nin walba oo codkiisa siin karana marti baan ogaa insha Allahu tacala.
Sidiiqa Xasan Wabay, warbaahinta SBC, Burco.
Gudoomiyaha ganacsatada Koonfur Galbeed ee gobolka Bari ayaa kulan soo dhaweyna lagu sameeyey magaalada Boosaaso. Siduu warkaasi nagu sii faahfaahinaya waryaheena Khadar Cabdiqaadir Xuseen.
Munaasabadan kooban oo ka qabsoontay magaalada Boosaaso ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha ganacsatada kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee gobolka Bari, Cabdiweli Maxamed Xasan, kana mid ah ganacsatada reer Puntland, kadib safar uu kaga soo laabtay deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaana ka qayb galay nabadoonno, cuqaal iyo ganacsato. Qaar ka mid ah nabadoonnada iyo ganacsatada ayaa ugu horeyn hadallo soo dhaweyn ah ka jeediyey munaasabadda.
Guddoomiye, kusoo dhawow magaaladaadii ganacsiga ahayd, gobolka Bari. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan aad ummadda ula shaqaysid. Mar labaad kusoo dhawow, guddoomiye.
Guddoomiyaha kolley safar shaqo ku maqnaa, maanta ugu soo laabtay. Waxaan leenahay guddoomiye, soo dhawow magaalada, kusoo dhawow goobtaada ganacsiga Boosaaso, kusoo dhawow shacabkii kulli. Annagoo ku hadlayno magacii shacabkii iyo madaxdii ii sheeg reer Koonfur Galbeed, odayaashii dhaqankii iyo dhalinyaradii iyo ganacsadii intaba isugu jira. Alxamdulilah, ilaah baa mahad iska leh. Intaan joognay nabad iyo caafimaaddan Ilaahay adeertan nagu soo yani deersi nabadi fiican lakagaba kolle waldhabeema jaro dadka dhammaantii oo isku warhaya, alxamdulilah.
Gudoomiyaha waxaan leenahay soo dhowow Boosaasadii ganacsiga ahayd, ku soo dhowow. Dhalinyartii ku jecleed baa macnaha kusoo dhaweynaysaa. Aad iyo aad baan macnaha ugu faraxsanahay in soo dhaweyntaada ka qayb ka noqono, innagii odayaashii gobolka ee Bari macnaha ka mid ah.
Guddoomiye, hadhawaaw magaalada Boosaaso. Nibadaha noo yaala dad sheesa aan faylayin walaa shilin Soomaaliga la diiday iyada walaa yarkoo dambay timee wal kale halaawsan ma jara. Geeka farxadan ingata ini una may waha ada oo nibad anin koyta haddana ha ka dhawaayna mudane guddoomiye insha Allah intun inta roogda may waha qeyb kumida ganacsatadii magaalada Boosaaso. Marka Ilaahay mahadleh. May kale aan mahadnagay dhammaan dhalinyarada ganacsatada eh, culimaa udiinka, odayaasha oo haniin shal hirin hadhawaayowsho hadhawaayowka guddoomiyaasho.
Guddoomiyaha ganacsatada Koonfur Galbeed ee gobolka Bari, Cabdiweli Maxamed Xasan, ayaa dhankiisa ka warbixiyey safarka uu ku tegey deegaanada Koonfur Galbeed, waxa uuna ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey Boosaaso.
Saad la socotaanba, safar shaqaa waxaan ku tagay gobollada aan deegaan ahaan ka soo jeednay. In badan waa lagu ladnaa, kheer iyo barwaaqo iyo bashbash baa ka dhacday. Salaam badan baa idinka sida, wax badan waa laidin soo salaamayey. Marka u horreysay salaanta igala gadooma. Tan labaad, wixii allaale iyo wixii wadahadalana dib baan ka sheekaysan doonaa. Marka hore, ugu horeynna salaanta diiran iyo soo dhoweynta iyo marxabeynta lena aad iyo aad baan ugu farxansanahay. Xaqiiqatan waxay ii tahay dhiirigelin, waa xurmad, waa waxaan isku lahayn, waa waxaan idinka filayey.
Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Danteena iyo danta guudba si gaar iyo si dhow baan uga tashan doonaa.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Togdheer ayaa shaaciyey musharaxiinta uga qaybgeli doonta doorashada golaha wakiilada Somaliland. Siduu warkaasi inugu sii eegayo waryaheena Ayaala Cabdulaahi Jaamac.
Beelaha degadeegaanada Xood, Xayira iyo Qoryaale ayaa qabtay xaflad ballaadhan oo ay ku shaacinayaan murashaxa u matali doona golaha wakiilada doorashada dhowaan la filayo inay ka qabsoonto Somaliland. Waxaana ka soo qayb galay madashani badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayde, maamulka xisbiga Kulmiye ee gobolkani Togdheer, waxgarad, cuqaal, waayeel, haween iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreynba waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey qaar ka mid ah waxgaradkii, haweenkii iyo dhallinyaradii ka soo qayb gashay xafladdaasi.
Annagu saaka waxaanu u nimi inaannu shaacinno musharax Maxamuud Axmed Coday, aqoon-yahana oo aan oo shiraban oo aannu isnidhi iyo golaha baarlamaanka iyo dadweynaha uu ka soo jeedo iyo dalka iyo diintiisa intaba waxbuu ku tarayaa baannu annagu isleennahay.
Markaannu geed dheer iyo geed gaaba fuullay ee aannu dhinac walba ka eegnay inuu noqdo musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer ee beesha Raage Maxamed.
Musharax Maxamuud Axmed Oday markaannu eegnay ee shaandhaynay ee daraasad ku samaynay, waxaannu ku wareejinaynaa maanta xisbigii aanu ka sharaxnayna uu ka sharaxnaa oo ah xisbiga Kulmiye.
Waxaannu gun iyo qarba ku dhiijinnay inuu reerka musharax u yahay Maxamuud Axmed Oday, oo nin mujaahid oo la yaqaan uu yahay, nin aqoon-yahana yahay, cidna aan lagu doorsanayn.
Waxayna arki doonnaa innagoo maanta halka sacab bilowgii bayna ka tumaynaaye, farxad gadaalkeedna ka tumi doonna.
Halkan waxaynu u nimi inaynu taageerno Maxamuud Axmed Oday oo aynu aqoontiisa iyo kartidiisa iyo hadda la bidinkeeda leeyahay miisaankiisa aynu ku doorannay.
Waxaad naga guddoomaysaan waxa weeye ee aad la shaqaynaysaan, annaguna aan la shaqaynaya, waa Maxamuud Axmed Oday weeye.
Waa nin dhiiggiisa iyo dhuuxiisa u soo huray ummaddan iyo qaranka, waa nin wax badan ummaddan waqtigiisa soo geliyey.
Waxa weeye nin wax ku oolahoo la yaqaan weeye, ninkaasi sidaa loo sheegay weeye.
Madaxda xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo weliba badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayde oo madashaasi ka hadlay ayaa iyaguna soo dhoweeyey murashaxaasi.
Mujaahidka aqoon-yahanka ee ka sharaxan xusbiga Kulmiye, mar koowaad iyo mar labaadba soo dhowooba.
Murashaxan la soo xulay ee maanta dee madashan loo shaaciyey waa nin dadku wada garanayaan oo aqoon-yahana, waa nin shuruudihii ay baarlamaanku ku xidheen murashaxiinta iyo kuwii xisbiyadu ku xidheen iyo kuwii dadka deegaanku ku soo dooranayeenba buuxiyey. Runtii beeshan reer Raage ee murashaxa maanta shaacinaysa soo xushay, waxaan leeyahay runtii waxaa soo xusheen xildhibaan aan qabad ahayn oo laydinku celinayno dhammaan shuruudihii aan aaminsanahay inuu buuxiyey.
Waa maalin weyn, waa maalin qiimo leh, waa maalin aynu qaadannay mujaahid u soo halgamay dalkan, mujaahid qiimo weyn ku leh dalkan, mujaahid u soo naafoobay dalkan, aa u soo xusheen beeshan u soo xushay inuu uga mid noqdo golaha wakiilada ee doorashada cusub soo gelaya. Badhasaabka ka ah ee mas-uulka ka ahay iyo hadday tahay xisbigaba sidaa u soo qaateen baannu idinla qaadannay.
Ugu dambayntii murashax Maxamuud Axmed Oday oo soo gunaanaday hadalka ayaa u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay murashaxnimadiisa.
Waxaan si rasmiya ugu tartamayaa golaha baarlamanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka tartamayaa gobolka Togdheer, waxaan ka tartamayaa xisbiga Kulmiye. Waxaan fariin u dirayaa ardayda iminka qaarkood ay brofesorada yihiin, qaar ay brofesorada yihiin oo aan hubo, qaarna ay heerarka kala duwan ee jaamacadda marayaan ee aan ka soo saaray jaamacadda Burco ayaan farriin u dirayaa. Farriintaasi waxaa weeye, wakhtigiinnii baa la joogaa, lama joogo wakhtigii la odhan lahaa dhaan baa fulay, Iyo dhaan baa ooman lama joogo, waxaa la joogaa wakhtigii aqoon-yahanka. Anigu waan idiin sahan tegayaa, waxaan u baahanahay codkiinna iyo taageeradiinna. Waxaan doonayaa oo aan farriin kale u dirayaa dadweynaha reer Somaliland dhammaantood. Waxaa tartami doonaa oo idin odhan doonaa codna siiya dadaan ogayn waxa uu idinku joogo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Musharax xildhibaan Golaha Shacabka Soomaaliya Hodan Aadan Caamiye ayaa magaalada Muqdisho kaga dhawaaqday musharaxnimadeeda. Sidii warkaasi inugu sii faahfaahinay waryaheena Cabdulaahi Sheekhdoon.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku shaacinaysa musharaxnimada xildhibaan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Hodan Aadan Maxamuud Caamiye. Waxa ayna ka dhacday munaasabadan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay munaasabadan ay ku shaacinayso musharaxnimada Golaha Shacabka Hodan Aadan Maxamuud Caamiye xildhibaano, waxgarad, cuqaal, dhallinyaro, haween iyo ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo ay hogaaminayso guddoomiyaha ururkaasi, fanaaniin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid a waxgaradkii ka soo qayb galay munaasabadaasi oo ay ku muujinayso musharaxnimada xildhibaan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Hodan Aadan Maxamuud ayaa ugu duceeyey inuu Ilaah ku guuleeyo xilkaasi.
Gabadha la yidhaahdo Hodan annaga gobolka yaga bay ka tartamaysaa. Waa og tihiin oo dadku dee intikhaab haddeer ku ridi maaye, qabiil baa wax dooranaya oo reerkeeda dooranaya. Marka waxaanu leenahay wareerkow gabadhaas reer aqoon leh, aabaheed caan buu ahaa, waa la yaqaanin, waxbarashada Soomaaliyeed ka soo shaqeeyey weeye, qoys waxbarashay ka timid. Iyadana waxaan u rajaynaynaa hadday booskaa hesho inay maaragtay Soomaali wax ku soo kordhiso.
Meeshii laga soo dooranayana waanahay, waan u hambalyaynayaa. Waxaan kaleeto oo aan Hodan ugu hambalyaynayaa kursiga ay doonayso iyo kuraastii hore xildhibaanada SSC. Waxaa annagu haddaanu reer waqooyi nahaynanaa bulunbul kuma oodna, waayo xildhibaanadii hore way address garayn kari waayeen constituency-gii ay ka yimaadeen.
Runtii waxaan aad iyo aada u soo dhaweynayaa musharaxa xildhibaan Hodon oo runtii xafladdan maanta ku shaacinaysa inay u tartamayso xilligan.
Gabadhan aad baan u soo dhoweynayaa. Kuwii diinteenna iyo darajadooda kor Ilaahay u qaada Ilaahayna ka dhigo, kuwii ducadooda la aqbala Ilaahayna ka dhigo, kuwii doorashadooda hagaagtayna Ilaahayna ka dhigo.
Ergada dooran doontana waxaan kula dardaarmi lahaa inay doortaan Hodan Aadan oo runtii ah qof dumar ah, wakhtigeeda iyo aqoonteedana gelinaysa sidii bulshada iyo dadka deegaanka ay matasho ay wax ugu qaban lahayd.
Dhinaca kale, xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ah Golaha Shacabka iyo guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ayaa soo dhoweeyey in ay isku sharaxdo xildhibaan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Hodan Aadan Maxamuud Caamiye.
Markii lagu doorto oo lagu dhaariyo oo qabiilku ku soo xulo, xulid weeye, doorasho maaha, waa selection ee election maaha. Markaas waxaa lagaa rabaa dhaartaa markaa martid saacaddaa laga bilaabo inaad qarannimo u istaagtid.
Musharaxnimada Hodan waa musharaxnimo ka imaanaysa taariikh dheer iyo halgan dheer oo ay soo galeen dadka reer Sool iyo Sanaag.
Gebagabadii, Hodan Aadan Maxamuud Caamiye oo ah musharaxa xildhibaan ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ballan qaaday haddii ay ku guulaysato xilkaasi in ay u shaqayn doonto bulshada Soomaaliyeed, waxqabad muuqdana la imaan doonto.
Waxaan rabaa aabbahay raadkiisii inaan qaato. Dadku isku mid bay u ahaayeen, not beel beel hebel buu ka soo jeedaa, qaranka Soomaaliyeed buu u shaqayn jiray. Marka waxaan rabaa aabbahay inaan raadkiisii qaato hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Guush marka la tartamayo, guusha iyo guuldarradu labadaba horta Ilaahay subxaana wa tacaala ku shaqale, waa qoraal Ilaahay. Qofku markuu tartamayo waa inuu ku xisaabtamo inaad guulaysanaysid iyo inaad guuldarraysanaysid. Ani haddaan tayada ka hadlo, haddaan khayrkaa la hormarayaa, haddaan guulaysto beel keliya uma soo istaagin, laakiin waan matelayaa.
Anuu qaranka Soomaaliyeed iyo calanka buluugga ah baan rabaa inaan u shaqeeyo.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Somalilan ayaa xadhigga ka jaray dhismo cusub oo loo dhisay hay-adda dhowrista tayada, siduu warkaasi inugu sii faahfaahinayo wariyaheena Warsame Lacdheere.
Munaasabad kooban oo xadhigga laga jaraya dhismaha hay-adda dhowrista iyo tayada Somalilan waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi, xubno ka mida golihiisa wasiirada, mudan iyo marti sharaf kale oo munaasibadan lagu soo casuumay. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey dhismahan gudoomiyaha hay-adda dhowrista iyo tayada Somalilan Muuse Xasan Xaaji Yuusuf.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa booqashadan maanta iyo xadhika jarkan aada noogu samaysay xafiiskaygan cusub. Mudane madaxweyne, waxa weeye waa markii u horreysay hay-adda tayadu ay yeelato hoy ay iska leedahay oo kiradii aanu kaga baxno. Farxad weyn bay noo tahay. Falilxamdulilah, ilaahay baan ugu mahadsan, waan ugu mahadnaqaynaa, adiguna waa kugu mahadnaqaynaa madaxweyne. Qorshayaashii iyo himilooyinkii aanu kuu soo bandhignay in hay-adda tayadu ay doorka ay ku leedahay qaranka aynu gaadhsiino oo aad nagu garab gashay, ilaahayna inagu garab galay dhammaanteen, waa kaaga mahad celinaynaa madaxweyne. Waxaan kaloo mahad celinayaa wasiirada qaaliga ah ee aanu jaarka nahay ee si fiican noo soo dhaweeyey. Kolley marka la guurayo dee waa iska qabqab weeyaan. Madaxweyne, xafiiskan wuxuu ka kooban yahay, sidaynu aynu usoo aragnayba, 12 xafiis iyo hoolka lagu shaqaynayo. Waxaan rajeynaynaa shaqaalaha xarunta ka shaqeeya ee gobolka Maroodijeex caasimadda in ay heleen hoy ku filan oo ay ku shaqeeyaan oo muxuu ahaa environmentkiisa iyo xasiloonidiisu ay dhammaystiran tahay. Waxaa kaloo aanu halkan ka aasaasnay mini lab, sidaynu kusoo aragnay mashiino sameynaya waxyaabaha degdega ah ee madaarka oo kale, kastamada oo kale aanu muxuu ahaa ku baarayno haddii Ilahay ka dhigo.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna madashani kaga hadlay doorashooyinka dhowaan laga filayo inay Somalilan ka qabsoomaan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Waxaa soo soco doorashadii baarlamaanka iyo tii dowladda hoose. Horta haddaynu isla fahmno kelmadda doorasho, ereygaa af Soomaaliga ah, oynu ereygaas siduu yahay ugu dhaqanno, waxba naga xumaan maaya. Waxaanu nidhi waa doorasho. De haddii la dooranayo waxaa iska rabi alla ka u wanaagsan baad qaadanaysaa, ilan doorashaa la yidhi. Balde kelmadda eeg, kelmadda qura ku filan magacaasaa noogu filan inaynu ku dhaqanno waa doorasho. War halkaa shantaa shay yaalla ka u wanaagsan baad la boodsaada dooranaysa, dee ila ka xunina qaadan maaye. Marka haddii lagu yidhi xafiiska cidda ugu wanaagsan ayaa la dooranaya oo shacabkii loo dhiibay oo dadkii laga qarayaho, dastuurku wuxuu yidhi dadka codkooda ayaa dalka xukuma, iyagaana awoodda. Markaa shicibkii baa la yidhi dooro xafiiskaa kugu wanaagsan, dee laba isqaban maayaan. In doorashadii awooddaad gacanta soo lagu yidhaha dooro, inaad 2 bilood ka bacdi kutaa shalay dhaantay, dee labadaas isma qabtaan. Markaa qof wal oo muwaadina waxaan leeyahay waar waxa wanaagsan dooro.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hooyo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan magaalada Boosaaso ayaa ummadda islaamka ah ka codsatay in la caawiyo, siduu warbixintaasi inagu eegayo wariyaheena Yaasir Cabdiladiif.
Khadiijo Ibraahim Miisaad waa hooyo 72 sano jir ah, waxayna la tacaalisaa saddex gabdhood oo dhalay wiilkeeda. Hooyo Khadiijo Ibraahim waxay kasoo dhigan jirtay iyo xaafadda buuraha si ay bulshada uga hesho sadaqa, balse waxaa laga heda mid ka mid a qaniinay mas kadib markii uu saameeyey roobabkii ka da'ay magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxaa saameyn weyn ku reebtay lacagtii shilin Soomaaliga oo markii hore ay ku sadaqaysan jireen dadka muxsiniinta ah. Hooyo Khadiijo ayaa Soomaalida ka codsatay inay soo caawiyaan oo ay garab istaag u fidiyaan.
Waa salaamantii ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Qof xanuunsana ahay oo ilmo yatiinna haysato, hal wiiloo madiyaan qabay, halka wiil waa leega dilay. Shalay suuqaas Boosaasaan ka qaraabi jiraan, kunkunka aruursa jiri, ilmaha saasaan ku maarey jiri. Hadda wax aan haysto oo gacan iigu jira male, guri ijaaraan ku jiraay. Ummadda Soomaaliyeed adduunka afartiisa dacal meelay joogaan ha isaacidaano. Khadiija Ibraahim aliira, qof daruuf haysto, 72 sanaan ku jiraay sanadeedii. Qof shaqays kartadano saase oo haddana roobkii bahal i cuni, masaa igu cuni lugta, lugti way madoobaat. Hadda lugta waxaan ku daaweeyahay, waxaan isbitaal ku tagahay male. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan ha isaacidaano adduunka afartiisa dacal. Waa tuugsa jiri marka hore, kunkunkaasaa aruursa jiri. 100 haddaan yoonka helna, boqolkeegaas Oo aan yoonkeela aan masruufka dhigi jiri, aan isku moomootinayay. Waxaan haasta hadda male. Wixii guriga noogu jira dhanna biyahaaba qaadeen, dhulkaasaan jiifana carada eh, baalkaba saasoo nagu cuni. Walaa joodaryaan haysanin, waxaan haysana male. Maqaayadan labadoo bir kasoo gadanaya, maqaayadna ilmahaas laguma hay karo. Hadda labada gabdhood oo kale, saddex gabdhood oo yatiin oo wiilkay iiga tegay, laba jiiraankan kusoo dhaafay subaxdii. Aan dhahay wax siiya ku sadaqays, agoon in yihiin waa ogyihiin ummadaas wax siisa jiiraanka, ayakana waxay haastaan male, mala kala roon meeshaan. Is Ilaahay subxaana qaadira waxna sii karo. Ummadda waxa la igu saacido, ummadda Soomaaliyeed waxa igu saacido meel kastoo joogtaan adduunka afartiisa dacal. Qof dhibaataysana ahay, wiilaayna waa ahay, mana shaqaysan karo, ma soco karo. Hay socod maa jir, baawur meen albaabka igu keeni, walaahi ma soco karo. Haddaan soco karo maa meelaha dukaamankaan gelgeli lahaye, ma soco karo, laguma qabo ku socdo. Haaba halkaas sabab xanuuna haasta lugta, maxaa isbitaalkan lacagoo rabaaye, lacag ma u haasta isbitaalka. Dadka muslimiinta Soomaaliyeed adduunka afartiisa dacal joogto, ninka waxa igu caawi karo waxa igu soo caabiyo. Qof yatiin haysato oo qof weyn oo 72 sanaan ku jiraa sanadeyda. Wiilka hal wiilaa qaba, madiga waa leegi dil, madiga saddex gabar oo ii dhalay yar aan haayay, aan buurahaas ku haayay. Wax aan haysanoo Ilaahay og yahay ma jiro. Wax nagu kaalmeeya, wax nagu kaalmeeya, ninka wax naga roon oo Ilaahay wax siiyey. Bahalaayo cuni, ma soco karo, meel ma aadi karo, musqusha ma geli karo, kaada sariirta korkeedaa laga qaaday. Wallaahi gabadhaa iga qaada yariista, aa tanaga ii keenta, wallaahi iga qaado, aan wiil bii ii keentaa iga dhaqdo. Wallaahi Ilaahay waxuu iga sareeyo. Kaadidan maba cesho karaba sideeda, waaba hilmaamay, kaadida ma cesho karo. Kaadida meesha u qabato way daadahe. Wallaahi inaan kaadida cesho karin jiri le mayno, isbitaal ma u baahno. Maxaan haysanahay? Daruufaan haysay. Ininkana khayr Allah nii siiya. Ummadda Soomaaliyeed isoo caawina, muslimiinta Soomaaliyeed isoo caawina. Meel alaala meeshaa joogto qof dhibaataysanaan ahay oo kaadida cesho karin oo lugtana bahalka sii cuni oo rafaadsan oo ilmo yatiim nahay. Magaceyga Khadiijo Ibraahim aa la yidhaah, Khadiijo Ibraahim Miisaad aa la yidhaah. Lambarkeegana furaha 6 waaye 83 55 76.
Yaasir Cabdiladiif, SBC, Boosaaso.
Gebi ahaanba daawadayaal, intaa waxaa ku eg warkii caalamka uga daawanayseen telefishinka SBC. Waxaad noo soo codsiinaysaa anigoo Nafise Cabdilaahi Qornaa. Inta ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idiga tegayaa sidaasyo amaan Allah.